Iyo ciidankiisa dib u soo booqday. Ardaydan waa arday wax baratay, aqoon leh, una bareertay inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo ay og yihiin xaaladaha iyo marxaladaha dalkayaga uu ku jiro. Waxay u bareereen in aqoontoodii ay ku biiriyaan ciidanka booliiska, ayadoo aqoon leh, jaamici ah, inay ku biirto ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay nolow.
Kulankan oo yeeshaan toddobaadkiiba mar ciidanka booliska ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Shariif Sheekhuna Meya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Waxaana kulanka looga hadlayay ammaanka magaalada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka booliska Soomaaliyeed si weyn u sugayeen ammaanka magaalada Muqdisho oo lagu qabtay shirka urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka booliska, waxa uuna tilmaamay in ciidanka booliska haatan ay ka soo kabanayaan dhibaatooyinkii ka gaaray burburkii kadib.
Inaan wada garowsanno mas-uuliyaddaa idin saaran, shacabkana mas-uuliyad baa saaran, shacabka mas-uuliyad baa saaran, heestina way ku jirtaa. Idinka mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye inaad mas-uul ka tihiin nabadgelyada dadka, inaad mas-uul ka tihiin. Shacabkana mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay idinla shaqeeyaan. Number one shaqaduna waxay tahay waxa weeye in wixii aad mutaysateen faraha laydinka saaro, leanna qofna bilaash kuma shaqeeyo, soo moogi, qofna bilaash kuma shaqeeyo. Inaanad markaad qorigaaga soo qaadato, durayskaaga soo qaadato, ee aad damacdo inaad shaqada timaado, aanad daba ka warwar qabin oo reerkaaga iyo carruurtaada iyo arrimahaaga iyo wixii oo dhami aad kaga timid adigoo qalbiga kuu degran yahay inaad kaga timid. Taana mas-uuliyaddaasina shicibkay saaran tahay. Markaa shicib iyo ciidan inaan iswada habayno waan kala daadsannahay, shiki male.
Jenaraal Shariif Sheekhuna Maya, taliyihii hore ee ciidanka booliska, ayaa waxa uu bogaadiyey waxqabadka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo uu tilmaamay inuu ku guuleystay dhisidda ciidanka booliska Soomaaliya oo dib kaga kabanaya burburkii dhibaatooyinkii ka soo gaaray.
Laakiin fiiriya, waxaa waaye ninka dadaalkiisa Maxamed Sheekh, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, meesha uu gaarsiiyey booliiska ah, aniga Shariif ahaan horta ma gaarsiinin. Runtaan sheega, aniga inkastoo wakti xun u ah waa dadaalnay, laakiin waxaa waaye ninkan awaalo ayuu nagu leeyahay. Nin nool horta maba u dhisi karno taalo, laakiin waxaan rabnaa hadda nin nool ah taalo inaan u dhisno. Runta Maxamed Sheekhina taliyaha wuu istaahilaa in asagoo nool ah in taalo inaan u dhisno annaga.
Ugu dambeyn halkaasi ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Waayo annaga shaqadeena waa isdhexgalka bulshada, waa bulshada Soomaaliyeed ee loo adeegayo in la dhexgalaa la rabaa, in lala heesaa la rabaa, in loo gabyaa la rabaa, in jidka la marsiiyaa la rabaa, in dharka wasaqda laga tirtiraa la rabaa. Laakiin askari qori u haysto dadweynaha ma nihin annaga. Darada ugu dambaysa xabadana lagu garaac waa ogaadeen. Anaka maya, boliis Soomaaliyeed haddaad tahay aqoonaa lagaa rabaa, discibliina lagaa rabaa, alla ka cabsiyaa lagaa rabaa, dadka tabarta dara inaa u turtidaa lagaa rabaa.
Yunis Cali Cumar, Bulsho TV, Muqdisho.